Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono mulkiilihii lagu tilmaami jiray inuu lahaa dowladda haatan wakhtigeedu sii dhammaanaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu garwadeenka ka ahaa, Fahad Yaasiin. Waa kii in muddo ah lagu dheganaa kursigiisii baarlamaan, islamarkaasina ay maxkamadda iyo sidoo kale guddiga doorashooyinkuba in muddo ah ay ku dheganaayeen kursigiisa. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal Fahad Yaasiin sidii uu ugu caanalisay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma loogu hambeeyey? Si kale haddaan u dhigo, Fahad Yaasiin garabkiisa ma la galay mise waxbaa ka soo noqday hawshaasi oo waxaa jirta in aan hawshaasi daacad laga ahayn, islamarkaasina dagaalka lagaga baxay Fahad Yaasiin? Qodobkani ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena Dhabka Hadal, waxaana dhinacayga fadhiya Jaamac Gallad oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Jaamac, soo dhow.
Insha Allah.
Ninkii Fahad Yaasiin ahaa oo ilaa iyo haat horta ma helay shahaadadii ID? Kaararkii ma helay?
Waan isla sugeynaa insha Allah.
Waay.
Anigana taydii waxay niban tahay.
Oo yaa ku haystay adigan?
In dhowaad baa laygu dheganaa soomaha. Okaasa markii baarlamaanka, markii madaxweynaha la doorto yaan qaadanaynaa insha Allah.
Labadiinuba ilaa hadda waad laalantihiin.
Hahay.
Waay, Fahad Yaasiin oo wax badan warbaahinta kasoo muuqda, islamarkaasina lagu tilmaamay inuu ahaa ninkii mulkiilaha u ahaa dowladdan hadda waqtigeedii sii dhammaanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warar baa soo baxaya laleeyahay dagaalkii uu galay waa lagaga baxay. Bal xaaladiisii sidee ku dambeysay, maxaase ka jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta marka la fiiriyo guuleedow, Fahad iyo Farmaajo waa laba nin oo kolley soo wada shaqeeyey, aragti siyaasadeedna ku midaysnaa, marxalado badanna isla soo maray, ilaa la gaadhay yacni in la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo waa milkiilaha yacni nabad iyo nolol la yidhaahdo, ilaa la gaadhsiiyey yaa maaragtay la waday. Kadib isku dayadii lagu doonayay muddo kordhinta markii ay shaqayn waayeen ee dalkii uu aaday, maxaanku idhaahdaay to qalalaase iyo iska horimaad iyo isku dhacyo dagaal, ugu dambeyntii wuxuu noqday shaksigii ugu horreeyey ama shaksigii ugu miisaanka cuslaa ee uu isku tijaabiyey Maxamed Xuseen Rooble ee uu ka qaaday xilkii taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xarbi adag ayaa loo galay. Farmaajo waa u halgamay, wuu u diriiray, wax allaale iyo wixii yani ilaa uu ka doortay dalkii dhammaa. Fahad ilaa uu ka doortay ayuu gaadhay oo in dalku burburo oo laysku baaba'o uu ka xigsaday in Fahad uu meel cidla ah kusoo dhaco. Markii uu wax kale u awoodi waayey, waxa uu ku badbaadiyey inuu ka dhigto la taliyihiisa dhinaca amniga. Sidoo kalena isku day la doonaya in lagu dacweeyo oo loo maaragtay to doonayay in maaragtay dembi eedeymo adugu maaragtay aada u waaweyn oo dilkii gabadhii Ikraan ahayd ama maqnaanshaha gabadhii Ikraan ahayd lala xidhiidhinayo in maaragtay to lagu geeyo maxkamad la rabay, Farmaajo gaashaanku u daruuray. Dalkii haddana waa ka doorashada aaday. Runtii marka la fiiriyo sida Farmaajo uu ugu maaragtay xilligaa ugu halgamay ee uu wax walba uga difaacay, dee wax caadiya maysan ahayn oo dalkii dhammaabuu ka doortayba. Isaga iyo Fahad, isaga iyo waxaan ujeedaa Yaasiin Farey iyo Kulane, saddexdooda. Markii dalku doorasho aaday, saddexdoodiiba xildhibaannimo iyuu u diray. Saddexdoodiiba way soo heleen. Saddexdoodiiba markay soo heleen, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo loo arkayey yani indhaha nabad iyo nolol ama baalasha ay ku duushaba, waxa weeyaan Rooble waa iska laalaadiyey.
Kanima dhaafuy.
Ha, kanima dhaafuu yidhi. Wax walbaa la sameeyey, far walbaa la qoray, qur-aan walbaa la akhriyey, wax walbaa la sameeyey, waa la tawxiidsaday. Maxaan ku idhahdaa to sidii diiqii baa loo ciyey. Nin walba wuxuu ku hadli karu ku hadlay. Waa la kari waayey.
Waa laga fujin waaye.
Waa laga fujin waayey. Si walbaa la yeelay. Halkaa markay joogto oo shabshablana lagu deeyey oo maxkamad sare lala aaday oo meel walba loola orday oo meel walba roobloo kuududa un loogu tegey, dee markii dambe waxay dan u samir bay noqotay.
Waay, markay halkaa marayso waxaa la leeyahay Madaxweynuhu intaa hore dagaalka waa la soo galay, waa run. Markii maxkamad la yimid ee ay kama dambaystii joogto, wuu u yeedhay Fahad Yaasiin, wuuna u sheegay hawshan inuu ka baxayo. Xogaa sidaa sheegaya. Siday kula muuqataa?
Waa jiraan xogahaasi. Weliba wax kale oo yacni kasii maaragtay xaaladda sii fogeeyey yaa jira oo ah Farmaajo warqad buu soo saaray xilligii lagu dhawaaqay in goob doorashadii labaad ee Jubbaland ee Garbahaarey ahayd in Ceel Waaq loo wareejinayo. Warqad buu soo saaray, warqadaas oo uu kaga digayo in maaragtay to hawshaasi ay sida hadda loo wada ay u dhacdo, taasi oo dhali doonta buu yidhi laba doorasho oo isbarbar socoto oo labaduba xaaraan ah. Soomaalan garan sidii uu iyo wixii uu ka digahayay iyo sidii yay u dhacday. Waxaan dhihi karnaa marka labada doorasho midna isagaa watay, midna Madoobaa watay.
Axmed Madoobe.
Haa.
Madoobayaashii hadda batay.
Madoobayaashii waa bataye. Way u hirgaleen labadiiba. Labadiiba markay hirgaleen, Farmaajo haddana wuxuu ku guulaystay 16-kii Garbahaarey meel kasta oo baarlamaanka ku shiraya inuu geeyo. Halkaasuu ka xumaaday bay yidhahdeen marka Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin xaggee lagaga soo tegay marka? Ilaan kuwii Gado waa
Wuxuu yidhi kuwanba waad geynaysaaye, ma anigana igeysid? Kuwan haddii iyagaa iswado oo waa reer weyn oo la yaqaano oo maxaan ku idhahdaa iyagoo isxambaarsane, adugu wax ku xambaarana ma haysid, anna intaan kusoo xambaari karay waa kusoo xambaaray, intaa ka badanna kuma wadi kara. Ilaahay baa ilahay garbihii baa idaalay, ummad dhan Soomaali oo dhan baan ugu babac dhigay daraadda. Marka halkaasay iska yar maaragtay dustay. Fahad wuxuu marka u arkay bay kuleeyihiin in Farmaajo ku daalay. Waana run haddii wax lagu daalo wuxuu la soo maray marka la fiiriyo, ninba markiisa midka kale waa u shaqeeyey. Farmaajona marka dhinac ka fiiriso, dee dadaalka uu u sameeyey dalkii iyo dowladnimadii Soomaaliya uu Fahad ka doorbiday. Soomaalan garan. Kuwan marka Garbahaarey yuu ka yar masayray bay kuleeyihiin oo uu yidhi kuwan Garbahaarey adiga kolba qabaalka kusii qaadahaye, maxaa anigana qabaalka iigu geyn weyday?
Halkaasay
Halkaasaa marka iyaa dhibku ka yimid yay leeyihiin dadku. Marka dee Soomaalidu waxa yani maaragtay nin walba wuxuu doono yuu ka hadlaa. Halbaa iyada laa shaka ah oo iyadu jirta inaan Fahad iyo Farmaajo ahayn kuwii hore. Iyada taa waa xaqiiq.
Maxaa isbedelay?
Ya.
Maxaa isbedelay?
Lama garan karo waka, laakiin midda la xaqiijinayo ee dad badan oo weliba maaragtay mas-uuliyiina oo xafiiska madaxweynaha ka agdhow ay sheegayaan, ay weliba ku xaqiijinayaan, Fahad iyo Farmaajo kuwii hore ma aha.
Miya ilka beeleen?
Ya, maya, ayagiibaa kala shaki soo kala dhexgalay. Marka bal meesha uu u guurayna Fahad waa la sheegayaa, laakiin de waxaan hubno oo hadda aan dadka ka hor sheegi karno ma aha. Laakiin hadda duulaan buu ku maqan yahay baa la yidhi oo
Waa su-aashan ku weydiin rabay, ninkii dhuumashu ku baxay baa layidhi.
Ma waa been waxaas. Waxaas waxba kama jiraan.
Caadi buu baxay miya?
Weli ma dhuumanayo. Wax dhuumasho la yidhahda heerkeeda lama gaadhin.
Caadi buu baxay.
Inuuna soo noqonin waa suuragal, laakiin sida hadda xogo badan aan ku helayno, waxa weeyaan si caadi u baxay. Duulaan buu ku maqan yahay.
Xagee aad?
Saaxiibadiisii.
Qadar ba?
Iyo ha, ninku de waa Khadarayaan soo maha? Khadar iyo Etoobiya iyo Alatariye iyo intaas saddexdaasuu saaxiib leeyahay. Waa saddexda Farmaajona saaxiibka leeyahay. Saddexdaa midna Farmaajo lama aha saaxiib, laakiin ninkana uga dhigay saaxiib. Marka halkaasuu ku maqan yahay, duulaankaasu ku maqan yahay, ee inuu soo noqon doono oo uu dib u soo noqon doono iyo inuu dhihi doono balaaya buulka ee kaa galay buuq iyo sawaxan iyo qaylo Intii hore ha iigu filaato inuu dhihi doono yaan laga warqabin.
Intaa igu egaa.
Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in isaga iyo Farmaajo uu tuhun soo kala dhexgalay, la kala shakiyey. Fahad uu u arkay intii dambe dee markii si dhaba la fiiriyana malkooyin iyo buundooyin uu kala gudbi karay Farmaajo ma ahayn kuwan dambe oo maxaan ku guddigii doorashada iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha oo mas-uul doorashada ka ahaa yaa dhex fadhiistay. Kuwan Garbahaarey hadduu meel u helo yuu nasiib leeyahay oo uu ka gudbiyo bridgeka. Meeshan waa un laysqasahayaa, moogtahay, qaskaagii qas ka badan aduu qof baa tahay, 16 baan ku dagaalamahayaa buu yidhi, dhaafniyo. Marka muhiimaddu waxay tahay in hadda ay shaki uu jiro ah inaanu hagar bixin Farmaajo. Dee Farmaajona 2 tun oo uu ku wada qaado Fahad iyo Garbaharey ma wada laha.
Iyo 16 kiis ma laha.
Haa, haddii.
Way, aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaynu qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa Guuleed iyo Jaamac Galad oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.